Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa maanta xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi. Xafladda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, kaasi oo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Mudane agaasime, waxaanu ka qabanay halkan, waxaan imnay dhismahanoo lay sheegay inay dayactir ugu dambeysay 2012-kii ay ugu dambeysay. Dabeetana waxaan isku daynay in dayactir aan soo raadino oon dayactirno gebi ahaanba dhismaha dusha iyo gudaha, xafiisyada wasiirada iyo kaagaasimaha guud iyo xafiisyada mainka oo dhammaantood aan ku samaynay dayactir iyo qalabayn iyo waxay u baahneen oo dhammaystiran. Waxaan kaloo u imiday iyadoo gaadiidku ay ku yaryihiin runtii wasaaradda oo durfo badan ay soo food saareen. Waxaa noo suurto gashay inaan kusoo kordhino sagaal gaari oo cusub. Waxaa kaloo intaa noo suurto gashay in xilligii wasiirku yimiday, ani markii hore liigu wareejinayay agaasimihii hore Mubaarak Kheer laha siiyo, wuxuu aad igu adkeeyey in wasaaraddu miisaaniyadda ay aad u hooseyso oon isku yaryaraysto oon dhexda xidho. Dabadeetana anagu taas si looga baxo waxaan ugu talagalay agaasimaha cusub inuu helo miisaaniyad ku filan si wixii aan ka fikiraynay horumarkaa ugu sii sameeyo. Aniga iyo wasiirka iyo wasiirka oo iskaashanayna waxaanu kordhinay miisaaniyaddii 70%.
Agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegay, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn ka dareen celiyey xilka agaasimaha guud ee loo soo magacaabay, ugana mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay horta, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqayaa. Waxaanan uga mahadnaqayaa in uu ii gartay positionkan oo fursaddan i siiyey. Aad baan uga mahadnaqayaa. Xilkaas weyn ee uu ii gartay, aniguna waxaan diyaar u ahay inaan sida ay tahay uga soo baxo. Waxaana sacaadta wasiirkuu sheegayaa xilkaas hadduu Ilaahay idhaahdo sideeda inaan culays u saari doono, wixii igaga soo noqdana sidaa maan moodayn odhan maayo. Hadduu Ilaahay idhaahdo tunkaan ridanaya accountability-ga, I'll be accountable. Aragtidan qabaa waxa weeye wasaaradda qorshayntu si ay u horumarto ama ay u gaadho goalskeegu waxay ku xidhan tahay hadba tayada shaqada shaqaalaheyga.
Waxaa isaguna halkaasi kelmad kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Axmed Taajir. Waxaa iyaguna halkaasi ka xog waramay wada shaqayntii ay lahaayeen agaasimihii guud ee hore qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah ee ay wasaaraddaasi wada shaqeeyaan. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha cusub wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi.
Noo tahay inaan maanta xilkan culus oo ah xil qaranka loo hayay, wasaarad culus oo qaranka qorshihiisa iyo qorshayaasha dabagalkooda iyo isku dubaridka deeqaha adduunka inaga soo gaadha iyo la socodka halka uu marayo kobaca dhaqaale iyo bulsho iyo siyaasadeed wasaaradda laga jaangooyo, in maanta aynu Axmed Yaasiinna kusoo dhaweyno, Axmed Cabdi Ismaaciil aynu sagootinaa, waa sharaf. Waxay muujinaysaa xilku inuu yahay qori isku dhiib. Waxay muujinaysaa qabyada inoo taalla inay tahay mid ay iskaga gudbaysa jiilal, sababtoo annagu waxaanu ka dhaxalay waa aabbayaasheen, annaguna waxaan diyaarnahay inaan ciddii naga dambeysa aynu u dhiibno.